Ilaa bilo waxaa jira Carabtu ayn dagaalka la biqi jirin oo magaalada waa lasoo weeray, cid baa lagu leynaya aan la isdhahayn. Bilaha afartaa, iyagoo jaahiliina oo aan diin haysan oo shirki iyo asnaam caabudaya, afartaa bilood waa xurmayn jireen. Ya waxyaabaha ayna soo gaarin bay ka mid tahay. Innaga Soomaalida diinta inta kale wayna soo gaadhay, laakiin ashhur xurum ma soo gaarin. Hal meela oo waddankeeni ka mid ah oo bilaha uu dagaalka dhiigga badan la daadiyo waaba bilaha xurmada waa la arkay, maba yaqaanin bishaana wax ku dishay. Ayaan hore waxaa dhacday gaari baa qof derderay dumar ah, markaasaa qoladii gabadha baawur ka derderay waxay yidhahdeen 70 intaas way qaanteedu, magteedu kama bay ahayd, dil maba ahayn, baabuur baa ku dhacay. Oo maxaa nagu yeelateen qof dumar 50 bay ahayd, ma nagu badinaysaa? Markaasay yidhi ashhur xurum buu gaarigu dilay. Ashhur xurum maxaa la yidhahdaa? Markaasaa annagayna kusoo qamaamay. War manhaajka matnigiisay ku taallaa, saddex dil waa qaaliyoobayaan. Saddex dil hadduu xaramka wax ku dilo qof maxramkiisa oo aan weesada ka jibi, hadday gabar iyo nin kale ahaan lahaayeen hadduu dilo, iyo hadduu bil xurmale wax dilo, ninka magtiisuna 133 miyay noqonaysa, gabadhana 70 kor bay tegaysaa, iyadana waxbaa ku darsamaya iyadana. Intaa kala bar 133 day kala bar waa 60 iyo dhowr soomaa, iyadana saasay noqonaysa. War waxaas wax la yaqaan maaha. Haya kutubta keen, ayi madhab wixii baa laysu keenay, weligaan ma anaan maqal kulaha ummad dhan oo intaas ayi madhab waa la baaray, madhab hebel muxuu ka qabaa, kulli markii la urushay mase meelay ku qorayn male. Lillahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii siirada ahaa, kitaabka Arxiiq Almakhtuum, siirada nabiga sal alay wasalama. Waxaynu ku dhex jiray qaswatu Khaybar. Nabiga sal alay wasalama beledkii nimankan Yahuudda deganaayeen jihaadku ku qaaday. Waxaynu joognay guushii fatxiga la furtay meesha la yihahdo kulligeed dhammaanteed Khaybar baa noogu dambeysay. Weliba nebigu sal alay wasalam inuu qaniimadiina qaybiyey, haddana ay u yimaadeen dad wufuudah oo ka yimi Ardulxabash, wadumu Jacfar ibn Abi Taalib walashcariyiin iyo qoladii Yeman ka timi Abu Muuse hogaaminayay, intaasoo isla socotay inay nebiga u yimaadeen ayaa noogu dambeysay. Iyo nebigu si ugu farxay, qaniimadiina uu wax ka siiyey. Azwaaj bisafiya waxaa noogu xigta si uu ku guursaday gabadha reer Bani Israa'iil oo dadka Yahuudda meesha Khaybar laga helay ahayd nebigu sal alay wasalama, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab, sayidu qowmiha. Aabaheed waxaa lagu dilay dagaalkii aynu soo maray Bani Qurayda, waatuu ballantii ninkii ka bax yiri, marka waatii halkaa lagu dilay. Dakarna ana Safiya, waxaan soo sheegnay biziwaaj bisafiya, nabiga guursashadii uu guursaday qofta Safiya bintu Xuyay la yidhaahdo, radia allahu canha. Dakarnaa waxaan soo sheegnay ana Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, jucilad fi sabaya, waxaa lagu soo daray dadkii maxaabiista ahaa ee meeshii la qabtay, dagaalkii lagu qabtay Khaybar, xiina qutila zawjuha Kinaanata ibn Abilxuqayq, markii ninkeedii la dilay la ohan jiray Kinaanata ibn Xuqayq. Sababta loo dilan ay ahayd liqadrihi, ballantii uu ka baxay nabiga, ballanta uga baxay, waa ninkii xoolaha xasaynayay oo nabiga ballanta uga baxay, wixii lagu heshiiye ka baxay. Walamaa jumica asabyu, markii laysu keenay dadkii lasoo maxaabiista ahaa, jaa waxaa yimi Dixyata ibnu Khaliifa Alkelbi, ninkaasaa yimi oo ka mid a raggii saxaabadii meesha ka dagaalgalaysay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, acdinii isii jaariyata min asabyi, dadkan sabaayaadka lasoo maaragtay qafaashay, qafaalka ama qaniimada noqday, dadkaa gabadh iga sii, qof dumar iga sii. Faqaala wuxuu: idhab, tag, fakhud jaariya, tagoo mid ka qabso, gabarh ka qaado. Fa akhada, wuxuu qabsaday, qaatay Safiya bintu Xuyey, gabadhaanuu ka qabsaday. Fa jaaa rajulu ila nabiy sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, rasuulka Ilaahayow, acdaysa waxaad siisay Dixya, ninka Dixya la yidhaahdo, Safiya bintu Xuyey sayidata Qurayda waa Bani Nadiir, labadii qabiil oo carb ee qura ee Yahuudeed, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir, ninkan ugaas buu u wada ahaa buu yidhi. Bani Nadiirna isaga ugaas u ahaa, Bani Quraydana waatuu marka dambe dagaalka gelinayo lala dilaayay wey. Sayidata Qurayda, ha sayida Bani Quray waxa weeye Safiya bintu Xuyey, sayidata Qurayda Bani Qadiir. Haddii taa lagu darana gabadhu sayidi ka dhigayaa, marka ninka aabaheeda sayidka ahaa Qurayda iyo meesha la Bani Nadiir, labadaa qolo saasuu marka u socda hadalku. Laa tasluxu ilaa laka, adiga cidaanahay kuguma habboona. Nabiga sala allahu alayh wasalama dadka uu ka guursado ama la xidido alaaba dadka kale waa uga gacan qoobabay, xididka Carabta aad bay ugu dheerinaysa, Yahuuddana waa dhaqankii bay qaateen. Marka Qofka reeraha uu ka guursaday, hadday reerka weliba reerka uu madaxda uu yahay, in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa dadka inay wax ka bedesho dadkaas nabigu la xidiiday, khaasatan hadduu ninkaa madaxda la xidido. Sidaa darteed wuxuu laa tasluxu ilaa laki, qof aan adiga kuguma habboona ee macnaha Dixiye gabar kale siiyo, iyada adigu qaado wey. Qaala wuxuu yidhi: udcuuhu biha, igu yeera ya udcuuhu biha. Fa jaa-ad, waa timi, bihaa iyadii baa timi weye. Falamaa nadara ilayha nabi sal alay wasalama, nabigu markuu eegay, qaala wuxuu yidhi: khud, ka qaado, jaariyata min asabyi kayraha, mid kale qaado yidhi. Wa carada calayha nabiyu sal alay waslam alislaam, iyadiina nabiga wuxuu ku yidhi: islaamnimada qaado, ma islaamaysaaba ku yidhi. Nabiga u bandhigay, kuma dirqinayn, ilaa waxa weeye laa ikraha fi ddiin weye, qofkan maxbuusba weeye hadda oo gacan baa lagu hayaa, islaamka layskuma dirqiyo, waa laysu bandhigaa wey. Nabiga u bandhigay sal alay wasalam. Fa aslamad, way islaamtay. Fa actaqaha, nabigu waa xoreeyey. Watazawajaha, waana guursaday wey, xorriyad buu guursaday. Gabadha xorriyaddeedii waxaa laga dhigay meherkeedii. Saa wajacala, wuxuu ka yeelay cidqahaa, xoraynteediina, sadaaqaha, meher buu uga dhigay. Meherkan meher qaaliya wey. Meherka qofku waa wixii lagu heshiiyo, laakiin meherkan waaba qaali. Qof dhan oo addoonnimo ku jiray baa xorriyaddeedii waxay ku heshay meherkeedii, meherkeedii bay ku heshay. Meeshay addoon suriyaa noqon lahaydna, haween xora oo la qabo, dumarkii kale oo nabiga la qabay oo kale ka mid noqotay wey. Ummahaatulmuminiin ayay ka mid noqotay. Saxaabada qaar baan saa uga warqabinoo ayaantu aroosay kabacdi bay waxay yidhahdeen hadday suriyo tahana nebigu maaragtay sibuu ula dhaqmayaa, hadduu laakiin huudajkii loo sameeyo oo la dado oo tiga markii la saaro ee maaragtay dumarka kale si loola dhaqmi jira loola dhaqmana, qof xor xori way xoreeyeen nebigu. Sidii bay ku arkeen, waxay dheheen may qof dumar oo xor ula dhaqmay sideedii. Waa qolyahan aada uga warqabin, laakiin nebigu sal alay wasalam meherkeediiba wuxuu uga dhigay xorriyad. Wa jacala cidqahaa, xorriyadeedina wuxuu uga dhigay sadaaqaha, meherkeedii. Meher buu xorriyad, meherkeedii buu ku maaratay. Wuxuu yidhi: haddaa meherkaaga iska daynaysa, xorriyadaada ku siinaya wey. Xorriyaddii bay dooratay, xorriyaddaasuu meher uga dhigay wey. Xataa idaa kaana bisadi sahbaa, markii ciidankii guuray, markaa nin baa dee waqti dhow la noolaa, ninkeedii baa la noolaa. Markaa sidaa daraaddeed intay ka cidda baxaysa waa la sugayaa. Ayaa dhan baa nabigu wuxuu ka dagaalamayaa magaalooyinka soo socda oo dhan, muddaa lagu jirayaa meesha, maaha qayba kale in laga dagaalamayo, ilaa saddex mandaqadood oo kale la aadi doonaa meelo kale. Intaas hawshu dhammaanaysa muddadii way ciddo bixi doontaa inta hawshaa lagu jiro. Ilaa qofka maaragtay way ka ciddo yar tahay qofta awal xorka ahayd, laakiin hadda waa ciddo baxdayba. Nabiga sal alay wasalam addoon hadday tahay waa ka ciddo yar tahay, laakiin wayba ciddo baxdayba. Nabigu sal alay wasalama xataa idaa kaana, markuu ahday, bisadi sahbaa, meesha magacaale sadu sahbaa la yidhaahdo, maaratay meesha sadiga sidiisa waxa la yidhahda meesha biyo xireenka, laakiin sadigu haddana meeshii wax ku gudban yihin oo dhan baa loo isticmaalay. Sahbaana waa meesha magaceedii. Raajican ila almadiina, isagoo Madiina u socda, xallat, markaasay xalaalowday oo ciddo baxday wey. Ciddadii ninkeedii horaa ka dhammaatay wey, dhiigag baa ku dhacay. Fajahazadhaa, waxaa usoo diyaarisay, lahu isaga nebiga Umu Sulaym. Umu Sulaym waa Anas ibnu Malik hooyadii, Abudalxana markii dambe uu qabay, ayaa waxay usoo diyaarisay. Marka waa inay jeeshkaa la socotay. Waxay usoo diyaarisay gabadhaanay soo hagaajisay, aroos ugu tala gashay. Fa ahdathaa, way usoo hadiyeysay, lahu isaga, mina leyla, habeennimay usoo gelbisay oo ugu keentay meeshii teendhadii. Fa asbaxa, wuxuu waa bariistay nabigu, ama wuxuu ahaaday dhe, caruusan buu ahaaday, bihaa iyada. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, caruusan, mid caruuska ah, bihaa iyada Zaynaba, waxaan ka wadaa Safiya. Wa awlama, wuxuu weliimo uga dhigay, calayhaa. Weliimadu diintay ka mid tahay oo reerka markay isguursadaan weliimadu waa lagama maarmaan. Awlim walow bishaat, xadiiskaasaa asal u ah. Neef aryaba Allaha ka dhigay, waa waxa ugu yaro qofku sameeyey, dhiig inuu ku daro iyo cunto hilib ku daro. Marka nabiga sal ly slam meeshan hilibna kuma hayo, waxyaaba yar yaraa la isku darayaayo. Wa awlama, nabigu waa weliimeeyey, calayhaa gabadha Safiya la yahay wuxuu weliimo uga dhigay, bixaysin, cunto isku dardara wey. Xaysku dhowr shay oo la isku daro wey. Markaasuu sii fasiray: min atamri wasamni wasawiiq, cunto fiican wey. Min atamri timir, wasamni iyo subag, wasawiiq iyo daange. Baalkan inta la saloolo marka dambena waa la shiidaa, waa la burburiyaa, kaasaa la isku wada, waxaasaa la isku dardaray buu ahaa. Cuntadaa isku darkaa xayska la yidhaahdo ayuu maaragtay nebigu sal alay wasalama uga dhigay. Weliba riwaayadaha qaarkood axaadiistaa caddaynaysa oo waxay leeyihiin, wuxuu yidhi ma wax kale nebigu ma samayn, wuxuu hargaa maqaaraa dhulka la goglay, ilaa jeeshku waa badnaa, sidaasaa maqaare loo goglay. Akthar awciyat alcarab aljuluud, waagaas waxay weel ka dhigtaan waxaa ugu badnaa maqaarada. Wax kastay wax ku shubtaan, subag iyo caano iyo wax kasta, biyo iyo kulli wax kasta waxay ku shuban jireen Ma haysan macaadin, macdanka iyo waxa kalada la isticmaalaya waxa may haysan. Marka maqaaraa dhulka saa loo goglay, maqaaradaa dushooda wixii cuntadii la saarsaaray laga cunaayay. Saas saxaabigu xadiista warinaya. Wa aqaama, nebigu waa nagaaday, calayhaa gabadha arooskeedii buu u nagaaday, 3 ayaamin, 3 maalmood, fi dariiqi, jidkii lagu aroosay ku aroosay, yabni biha, isagoo aroosanaya. Macnaha 3 cashaa meeshii jeyshkii deganaa arooskaa dartiis gabadhaas dhexda intii la joogay. Qiso kale oo nebigu ku arkay gabadhan, wa ra'aa, wuxuu arkay, biwajhiha, wejigeeda wuxuu ku arkay, khudra, meel cagaaran jirkeeda. Qofka hadduu, maxaan ku, qofka xoogaa midabkiisu cas yahay, haddii nabar meel lagaga dhufto, nabarka xoogaa cagaar buu ekaanaya. Marka wuxuu ku arkay wejigeeda meel cagaaran oo dhaawac aan jirka intiisa kale u ekayn. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Maa haada?" Dhaawacaas muxuu yahay wejiga kaaga yaal? Qaalad waxay tihi: "Yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ra'aytu, waxaan arkay ru'yo." Ra'aytudaanu maaha indhahan ku arkay, maaha, waa ku riyooday wey. Ra'aytu, waxaan arkay, qabla quduumika calayna, intaadan Khaybar noogu soo gelin oo aadan ciidankaagaan halka la imaan, kaana alqamara, sidii dayxii oo kale, zaala, inuu kasoo fuqay, min makaani, meesha ku jiray. Yani waxaan ku riyooday habeen ka mid a habeen xilli aan hurday baa waxaan ku riyooday, bay tidhi, dayixii oo meeshaas samada uu ku jiray intuu kasoo fuqay, wasaqada fii xijri, dhabtayda kusoo dhacay ayaan ku riyooday, bay tiri. Saasay u sheegtay. Qaalad waxay tihi: "Yaa rasuul Allahi, ra'aytu, waxaan ku riyooday." Ra'aytu macnaa min aru'ya wey. Ra'aytu, waxaan ku riyooday, qabla quduumika calayna, intaadan noo imaan, kaana alqamara, waaba isagoo dayixi, zaala, kasoo fuqay, min makaani, meeshiisi uu ku sugnaa, wasaqada fii xijri, dhabtaydan kusoo dhacay. Walaa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, bay tihi, maa adkuru, waxba kama xusuusnay, min sha'nika shayan, arrintaada waxba kama xusuusnay, wax aan ka xusuusnaa lama arag, waana hurdabeylada. Faqasastuhaa, markaan riyadii waxaan uga qisayay, calaa zawji, ninkaygii baan saasaan ku riyooday. Faladama wajhi, wejigu iga dharbaaxay, bay tiri. Waxaa igu yaalla waa dharbaaxada xoog igu dhuftay, bay tiri. Waa wejigii baa cagaartay meeshii. Fa qaala, wuxuu iigu daray intuu idharbaaxay, wejiga iga dharbaaxay: "Tamaniina, waxaad jeclaysanaysaa, tamaniyeysaa, hada almaliku aladi bilmadiina, ninka boqorka ah Madiine ka soo baxay, ninkaasaa isu rabtaa," bay. Waa masayray, waa masayray, madaxu cadday, wejigu caseeye wey, wejigu ku dhuftay ee waxa weeye dharbaaxa adag kaga dhuftay wey. Qisadaasuna iyaduna waxa weeye Bukhaarina waa tilmaamay, Ibnu Hishaam isaguna waa warinaya, saaxibu siira. Marka Safiya saasa marka arrinteedii ahayd, waxay ka mid noqotay maaragtay ummahaat lmu'miniin ayay ka mid noqotay wey, ka mid noqotay. Qofta la Safiya waxay ahayd ummahaatulmuminiin bay ka mid noqotay. Gabdhihii nebigana waa ka masayrisay oo gabdhaha reer Bani Israiil waxay dad reer magaalnimada ku horeeya. Marka cuntaday waxay u samayn jirtay si cajab badan, cunto macaan. Maa ra'aynaa saanicata dacaam. Gabdhihii intaa markay maqleenba intoodii kale, dumarkii kale waa masayreen. Dumarka hawlahaasi adugu dheereeyaan, gabar saa cunto u samaysa cuntadeedoo kale. Ilaa habeenkii dambe nebiga sal alay wasalama iyo saxaabadiisii rag ka mid ahoo jooga guriga Caaisha baa xeera cunto lagu sidoo la keenay. Oo xaggee laga keenay? Gurigii Safiya. Caaisha xeeradii wixii o dhanba dhulka ku dhufatay, cuntadiina qubatay, xeeradiina burbudhay. Markaasuu qaarad umukum, hooyadiin waa masayrtay, saxaabadii ku yiri. Nabigu kamana waxna kama caroon, saasuu yiri. Markaasa iyadiina teedii keentay cuntadeedii, cuntadii iyo xeeradii isku siru sii dhiiba. Wuxuu yiri: "Safiya u geeya, addacaamu bidacaam wa inaaun biinaa." Xeeradaa dib looma soo celinayo, qoftii xeeradii la jabiya xeerada iska leh ya, saasuu ku yiri. Waa uga qaan uga magay wey, inaaun biinaay wa dacaamu bidacaam. Amru bushaat lmasmuuma. Halakanna waxaa casharkeena baan usoo laabanaynaa neefkii ariga ahaa oo la sumeeyey, sunta la mariyey. Nabiga waa la sumeeyey, sun baa loo soo dhiyay, waxaa la dhacay in la dilo. Nimanka Yahuudda mu'aamaray sameeyeen, mu'aamaray sameeyeen. Mu'aamaradaas ayaa halakana laga hadlayaa. Ilaa nimankii waa niman dhan oo magaalo dhan oo la qabsaday bay ahaayeen. Marka si kale wax yeelaan ma yaqaanin. Qof dumara cunto soo samaysay, cuntadii neef bay soo fornaysay, sun bay kasoo buuxisay. Amru shaati lmasmuuma, amru shaati, neefka ariga ah arrintiisii, almasmuumati, sunta la mariyey, la sumeeyey. Walama dma'ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bikhaybara, nebigu markuu Khaybar ku xasilay, bacda fatxihaa, intuu furay kadib oo dagaalkiina ka dhammaaday, ahadat, waxaa usoo hadiyeysay, lahu, nebiga, Zaynab bintulxaaris, gabar la yidhaahdo, gabadhaas oo reer Bani Israiil yahuudi ah, imra'atu Salaam ibnu Mushkib nin la yihahdo, ninkaanoo aada loo yaqaanay, xaaskiisii bay ahayd. Waxay usoo hadiyeysay, ahdadhaa waxaa ku shaatan masliya, shaatan masliya, yani neef, shaatan neef ariya, masliya oo la forneeyey, ay mashwiya, la foorneeyey ama la solay, waxaa tidhahdid Waqad sa'alad, waxay weydiisay, Yuhuuddii bay ka waraysatay ama dadkii kale ka waraysatay, ayu cudwin axabu ilaa rasuulillaahi, hilibka nebigu muxuu ugu jecel yahay? Haday doonta dadka kale weydiinaysaa muslimiinta ah, qof nebiga wax hilib fiican usoo samaynaysa iska dhigaysa. Markaasay yidhaahdeen, faqiila laha, waxaa lagu yidhi addiraac, nebigu hilibka garabku ugu jecel yahay, saasaa lagu yidhi. Garabkii bay marka sunta u badisay, maadaama ay maqashay garabka u jecel yahay, kolley garabku qaadanaya, sunta u badi baysti, saasay samaysay wey. Waqad sa'alad, waxayna weydiisay aya cudwin, xubintee ka aho axaba ilaa rasuulillah, nabigu ugu jecel yahay. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi addiraac, garabku ugu jecel yahay. Fa aktarad, way ku badisay, fiiha diraac, garabkii, min asumi, suntii bay ku badisay. Uma markay garabkii suntii ku badisay, samad, way sumaysay, saa'ira shaati, neefka intiisii kale, neefka intiisa kale o dhan bay haddana waa wada sumaysay. Hilibkay meesha keenaysay inteeda kale o dhan waa sumay, intii kale o dhan waa sumaysay. Lacalla waa intaasu mid kale qaataa wey. Uma jaa-at, way la timi, bihaa, shaatada hilibkeedii oo foornaysan bay la timi. Falamaa wadacathaa, hilibkii markay shaatadii dhigtay, neefkii hilibkiisii, bayna yaday rasuulillaahi sal alay wasalam, nabiga hortiisa, tanaawala, wuxuu qaatay, addiraaca, garabkiibuu qaatay, garabkii sunta loo badiyey. Falaaka, waa calaliyey, minhaa, garabkii, mudqatan, wax afgelis. Afgelis, mudqadu waa waxa afka kuu qaado, afgelis buu calaliyey, wax hal mar afka la geliyo. Falam yasuqaha, ma usalliqin, walafataha, wuuna iska tufay. Nabigu waa iska tufay, tuf buu yidhi, waa iska tufay. Uma qaala, wuxuu yidhi: Ina hada alcadma, laftaan aan qaato, garabkaan, la yukhbarunii, waxaa la ii sheegaya, anahu masmuum, inuu sumaysan yahay hilibkaan la ii sheegayo. Xagga Ilaahay baa laga, markii baa loo sheegay, waxaa la yihi hilibka afka aa gelisay waa sumaysan yahay, waa loo sheegay. Uma dacaa, wuxuu u yeeray, bihaa, islaantii hilibka keentay sumaysan. Factarafat, way qiratay, way qiratay, waxay tihi: "Haa, sunta anaa soo mariyey," tiri. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: Maa xamalaka, maa xamalaki, maxaa kugu xambaaray, calaa dalika, sidaas aada samaysay? Qaalad, waxay tihi, waxaa igu xambaaray, qultu waxaan is idhi, qultu waxaan idhi, in kaana malikan, hadduu boqor yahay, istaraxtu minhu, waad ka raaxaysanaysaa, wayda ka dhimanayaa, suntaasi ha disho, dhibaatadiis iyo dagaaladiisa laga raysanaya hadduu boqor yahay. Wain kaana nebiyan, hadduu nebi yahana, fasayukhbar, waa loo sheegi doonaa oo malag baa u sheegi doonaa, cuni maayo. Saasaan isiri bay tiri. Fatajaawaza canha, nebigu waa iska cafiyey, waa iska dhaafay nebigu, waxaa uma raacan. Kaana nebigu naftiisa uma hiilin jirin. Qofka hadda hogaamiye isku daya inuu dilo ama sun walaaqa ama yani waa khatar wey. Labadii nin oo Nebi Yuusuf qisadiisi waad garanaysaan, oo xabsiga ugu tegay ee nin sunta la yidhi cuntay sunta ku dareeno, markaasaa hadhowdii midna kii kalena u sheegay iyo ninkaa cuntada ku keen waa sumaysanta. Marka qisadaas marka saas weeye, waxaa ma la dayn lahaa? Maya. Qofkaa madaxda qofka dili lahaa waa dadka waxaa loogu soo hormariy, dilka loogu hormarinayo ahaan lahaa. Nebigu waa iska daayay, naftiisa uma dagaali jirin, wixii naftiisa ku saabsan maaragtay uma dagaali jirin. Marka saasuu sameyey nebigu sal alay wasalam. Laakiin islaantii dib baa laga dili doonaa, arrin kalaa dhacday. Wa kaana macahu, nabiga waxaa la jiray Bishri ibnubara ibnulbara ibnu Macruur, ninkaas saxaabigaa baa la joogay. Akhada, wuxuu ka qaatay, minhaa, hilibkii neefka ariga ahaa, uklatan, wax afka la cuntu ka qaatay, wax la cuno afka la geliyo. Fa asaaqaha, isagu waa liqay saxaabigaasi. Fa maata minha, waana u dhintay wey. Intuu suntii la rafanaya gabadhan waa la daayey, ninkii baa suntii kusoo baxday markuu dhintay. Wakhtalafat, way iskhilaaftay, alriwaayaat, riwaayaadka axaadiista kusoo aroortay neefkaa la sunta ah la sumeeyey iyo saxaabiga dhimashadiisa iyo nebigu ninku islaanta inuu cafiyey haddana la dilay bay riwaayaad badan kusoo arooreen axaadiista. Axaadiista waa iskhilkhilaafa, saxaabada qaar bas u wariyeen. Wakhtalafat riwaayaat, riwaayaadka axaadiista way iskhilaafeen, fi tajaawusi, dhaafitaankii islaanta la cafiyey, can ilmar'a iyo waqatliha, dilkeedii, oo axaadiista qaarna dil bay wariyeen in la dilay, qaarna wa jamacuu, waxay isugu geeyeen muxadisiinta, waxay isugu geeyeen biannahu nebigu tajaawaza canha, inuu cafiyey awalan, markii hore, markay isaga arrinta ku ekayd, waa ninkaan xanuunkiisu soo bixin oo geeridiisu imaan. Yani waxa weeye nebiga ninku marbay cuntada loo wada ka wada qaateen meesha, laakiin ninkan waa degdeg, waa liqay, nebigana waa loo sheegay, waa iska joojiyey. Marka nebigu markii hore waa cafiyey islaantii. Falamaa maata Bishrun, saxaabigii markuu dhintay, qatalahaa qisaasan, islaantaa qisaas baa loo dilay, ninka ay sunta ku dishay dartiisaa loo dilay, ee maaha looma dilin suntii nabiga ay u qarisay. Waxaas waa aragtay fiqigeena markii qof baa qof soo martiyey bay leeyihiin, qofka soo martiyeyna cadaawad bay midhaa ka dhexaysay, cuntadii uu sun ugu soo daray, cuntadii isagaa cunay. Fuqahadii oo ka doodaya masaa-ishii ay yidhaahdaan, waxay yidhahdaan sababka iyo mubaasharka, Sababka iyo mubaasharka cuntada ma ninkaa cunay, ninkaana u keenay, isagaana iskii u cunay oo wuxuu ku cunay mubaashar isaga ah, isagaa gacantiisa darsanaya cunaya oo sunta isku guraaya, laakiin sababka ninkaana lahaa. Marka ma waxaa la odhanayaa ninkaa ninkii qoriga u dhiibay buu lamid yahay, hore qoriga ninkaa ku dhufo, oo ninkii intuu qorigii la caro ninkii qoriga ku dhufto, kee la qisaasaya? Ninkii qoriga u dhiibay, qorigiisii u dhiibay ninka kale ku dhufay yiri. Kolley waxaa la qisaasaya midka isagu mubaashirka la qisaasaya. Markaasay khilaafkaasaa u gelinayaan, laakiin kolleyba qof sumeeyey, qofkaan isaga martiga ahay gaajaa haysay, wax sunaa loo keenay, cunta u haystay. Fuqahadu masaa-isha khilaafka ay ka hadlayaan tiro badan oo waxaan hadda uga socdaa suntan. Riwaayad baa kale oo axaadiisa waxay tilmaamayaan gabadhan yahuud baa kula jirtay, keligeed maba ahaynba. Markaa nebigu sunta uu iska joojiyo u yeeray, iyada keligeed maahe, yahuud badan buu u yeeray. Wuxuu ku yiri: niman yahuudeed, weliba anoo idinku dhaarinaya, sun ma ku darteen buu yidhi. Su-aal kale u weydiiyey marka hore, su-aalihii markii uu ka jawaabeen buu yidhi: neefkan sun ma ku darneen? Haaha bay yidhahdeen. Markaasay qirteen, iyada way kula jira, dad baa kula jiray. Saasay riwaayad kale caddaynayaan wey. Qatla alfariiqayni fi macaariki Khaybara. Halakana waxaan ka sheegayaa qatla alfariiqayn, labada dhinac wixii laga dilay, dadkii laga dilay fii macaariki Khaybara, dagaaladii Khaybar ka dhacay. Muslimiinta imisaa ka dhimatay, gaaladan yahuuddana imisaa ka dhimatay, intaasaa laga hadlaya. Wa jumlatu man istashhada, dadkii ku shahiiday, min almuslimiina, muslimiinta dadkii kaga shahiiday jumladooda markii soo duuduubo, fii macaariki Khaybara, dagaaladii Khaybar ka dhacay, 16 rajulan, 16 nin bay ahaayeen. Arbacatu min Qurayshin, afar Quraysh bay ahayd. Wa waaxidun min Ashjac, ninna qolada Ashjac buu ka dhashay. Wa waaxidun min Aslam, ninna wuxuu ka dhashay qolada Aslam la yidhaahdo. Wa waaxidu min ahli Khaybara, midna reer Khaybar buu ahaa. Haddii afar saddex lagu daro waa toddoba, marka waa inay sagaalka kale ansaar wey. Waalbaaquuna min alansaar, riwaayaddaa saasay leedahay, waa qowlkaas. Qowl kaloo 23 gaarsiinayaa jira. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, hadalkan wuxuu geliyey dacfi buu geliyey, qiila meeshii laga oran lahaaba mudaaric laga dhigay. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa, wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina shuhadaa almuslimiin, dadka muslimiinta ku shahiiday, fi hadi lmacaarik, dagaalada iyaga ah ee Khaybar ka dhacay, 18 rajulan, 18 nin bay ahaayeen, meeshii 16 awal laga yiri. Wadakara wuxuu sheegay bir alcalaamatu Mansuur Fuuri 19 rajulan, 19. Kutubta masaadirta qaarba si qoreen, 19 buu isna ku sheegay sheikhaas. Uma qaala wuxuu yidhi: inii wajadtu, waxaan helay, bacda tafaxusi, intaan faxsi sameeyey iyo baaritaan dheer markaan sameeyey, 23 isman, 23 dadkii markaan geeridii meelii la qorqoro dhan tiriyey, 23 nin baa iisoo baxday, 23 magac. Waaxidun minha fi Dabari faqad, mid baa kitaabka Dabariga ku yaalla, siirada uu leeyahay Dabari ku yaalla oo aan kutubta kale ku qorayn. Waaxidun cinda Alwaaqidi faqad, Waaqidi kitaabkiisana mid baa gaar ugu qoran oo aan dadka kale qorin. Waaxidun maata liajli akli shaati lmasmuuma, kan saddexaadna wuxuu u dhintay waa ninkii Bishri oo ahaa, sunta ridii la sumeeyey darteed buu u dhintay. Saddexdaasaan marka ayan qorin buu leeyahy. Wawaaxidun ikhtalafuu, midna waa isku khilaafeen, hal qutila fi Badrin aw Khaybar, Beder baa lagu dilay mase Khaybar? Wasaxiixu anahu qutila fi Badr, sida saxdaa waxa in Beder lagu dilay, saasuu leeyahy. Marka intaasu marka tilmaamay wey. Amaa qatlu lyahuud, dadka yahuud laga laayay dagaalkaas lagaga laayay Khaybar, fa cadadhum 93 qatiilan, 93 baa laga dilay buy qatiil, 93 baa laga dilay. Marka waa aad bay uga badnaayeen muslimiinta, iyagana saasaa laga dilay. Fadak meesha waxaa ku xigaysa Khaybar oo tallaabada labaadoo la qaadaya meesha Fadak la yidhaahdo. Dhulkan Khaybar markii la joogo degmooyin ku dhow dhow weeye oo xoogaa ka baxsan iyada, oo dadka yahuudda ay deganaayeen, qaarkoodna carab baaba la degan Fadak meesha la yidhaahdo. Walamaa balaqa markay soo walamaa balaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi markuu soo gaaray, ilaa Khaybara, nabigu markuu Khaybar soo gaaray, bacatha wuxuu diray Muxayisata ibnu Mascuud saxaabiga ah ilaa yahuudi Fadak, nimankaas Fadak deganaa meesha la yidhahdo oo yahuudda ah ayuu u diray. Muxuu ugu dirayaa? Liyadcuuhum, inuu ugu yeero, ila lislaam, islaamka inuu islaamnimada inuu ugu yeero. Saxaabigu waa tegey, Fadak buu tegey, dacwo ugu yeeray, islaamnimada ugu yeeray. Fa abdaw caleyhi, waa ka daaheen oo arrintaa waa ka gaws qabsadeen, inay hore u islaamaan waa diideen. Falamaa fataxa Allahu, ilaahay markuu u furay Khaybara, Khaybar ilaahay markuu furay oo muslimiinta u furay, qadafa waxaa ku dhaca, qadafa rucbu, argagax baa kusoo ku dhacay, fii quluubihim, nimankii reer Fadak wadnaha fadhiistay.
Qulubtoodii baa argagax ku dhacay, waa cabsadeen. Haddii Khaybar oo magaaladii weyneed la qabsaday, inagu tuulo yarba maxaa inoo yaalla? Waa biqeen. Fabacasuu ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay bay usoo direen fariin, yusaalixuunahu, iyagoo kula musaalaxoonaya, calaa nisfi min Fadak. Waxa weeye Fadak meesha la yidhaahdo kala barkeed iyagoo kula musaalaxoonaya. Ilaa dagaal laguma gelin, weliba lama dagaalamin. Kala bar bay leeyihin, wax noo daa, heshiis nala gal bay yidhahdeen, annagu dagaal uma soconno. Way isdhiibeen bimithli maa saalaxa caleyhi ahla Khaybara, niskeed intuu nebigu kula musaalaxooday reer Khaybar inay meesha uga shaqeeyaan, meeshiina iyagu ay joogaan. Faqabila dalika minhum, nebigu waa ka ogolaaday. Fa kaanat Fadak waxay ahayd lirasuuli llahi sal lay slam khaalisa, nebiga ayaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa. Wixii nebiga aan dagaal uusan ku gelin, muslimiintu ayaan dagaal ku gelin, taas waxa weeye nebigaa maamulayay. Yani famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walakin Allaha yusalidu rasulahu calaa man yasha wama afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuul. Nabigaa maamulaya sal lay wasalam fayga wixii ku saabsan meesha aan dagaal ka dhicin ee iyagu isa soo dhiibaho. Leannahu maxaa yeelay lam yujif calayhi lmuslimuun, muslimiintu kuma ay gulfin, bikhaylin walaa rikaab, fardo iyo geeltoonna kuma gulfin oo dagaal ma kuma gelin weye, sida aayadduba sheegtay oo kale weye. Saa daraaddeed nabigaa maamulayay qanimadii meeshaa kasoo xerootay. Taasuna waxay ahayd Fedeg, waa isdhiibeen. Waadi lqura, qoladana dagaalami doonta. Waadi lqura meesha la yidhaahdo, waadigaas isuna wuxuu ku yaallaa dhulka Khaybar u dhow buu ku yaallaa wey. Nimankaa Yahuuddaa baa degan. Walamaa faraqa rasuulu llahi sal alay wasalama, nabigu markuu ka dhammaaday min Khaybara, insarafa, wuxuu u jeensaday ilaa Fadag waa isa soo dhiibtay iyadaan dagaalba ka dhicin, iyagii baa iskeenay. Markay Waadilqura buu ku xijinaya. Insarafa, wuxuu u gadoomay ilaa Waadi lqura meesha la yidhaahdo. Wa kaana waxa ahaa bihaa Waadi lqura waxaa ku sugnaa jamaacatu min alyahuud, guuto Yahuudda ka mid ama jamaacad Yahuudda ka mid a deganayd. Wandaafa ilayhim, waxaa kusoo biiray jamaacatu min alcarab, guuto kaleo ama jamaaco kaleo Carabta ka midana waa soo xoojiyeen oo iyaguna reer Waadilqura bay usoo hiiliyeen oo meeshii la joogaan. Falamaa nazaluu, markay nabiga saxaabadii degeen meeshaa, istaqbalatum, waxaa kala hortimi yahuudun, yahuud waxay kala hortimi biramyi, fallaar bay ka hor keeneen iyo dagaal. Wahum iyagoo calaa tacbiyatin, weliba diyaar garaysan, iyagoo diyaar garaysan. Tacbiyada waxa weeye qaab dagaal bay isu soo diyaariyeen, hubkoodiina waa wataan wey. Iyagoo diyaar garaysan bay fallaar kusoo bilaabeen, magaaladii kahor dagaal kala hor yimaadeen. Fa qutila, waxaa la dilay Midcam. Ninkaasaa waxaa ku dhacay fallaarihii la tuurayay baa ku dhacday. Fallaarta inagu xabadda Soomaalida Yuusuf Yuusufka u bixishay, fallaar wiifayso xaggaa ka timi baa ku dhegtay ninkaano addoon buu ahaa. Faqutila, waxaa la dilay Midcam ninka la yidhaahdo, Cabdu lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam, addoon nebigu lahaa buu ahaa oo nebiga iyo alaabtay u nebiga alaabtay u rararaya, waxyaabaha hashay uhagaaji, waxyaabaha u hagaajinayay buu ahaa. Addoonkaasaa fallaar wiifaysaa ku dhacday oo nimankii fallaarahay soo tuureen Yahuudda ahaa iyo Carabtii la socotay. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: hanii'an lahu, boogaagsi baa usugnaaday, aljanna, jannadaa lagu soo dhaweynaya bay yidhaha mida kan. Hanii'an lahu, boogaadin baa usugnaatay, aljanna, jannada in loogu boogaadiyaa usugnaatay wey. Waa shahaadada uu helay oo jannada geli ugu boogaadinaya ya. Laakiin inagu waxa weeye wax kasta waxaan idhahnaa maaragtay marxuum baan iska dhahnaayo, ahlujanna waa kaasoo hadalka fiican waa iska wanaagsan yahay, laakiin mararka qaarkood waxaynu xukunaa waxaynaan hubin, dadaynaan hubin inay jannada gelaya baan janna isaga xukunaa. Tiibaa marka maanta nebigu ka hor imaanaya markay hanii'an lahu aljanna oo ay jannadii ugu bogaadiyeen. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markay yidhahdeen hanii'an lahu, hanii'an, bogaagsi baa usugnaaday, lahu isaga, aljannat, janna loogu bogaadiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi: kallaa, kaasi janno inuu galo iska dhaafa, ma gelaayo bay ka dhigan tahay. Kallaa radci weeye, qof waxaan jirin sheegay baa laleeyahy kalla, waxaa sheegta waxba kama jiraan. Waladii nafsihi biyadih, nebigu wuxuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacanta ku jirtay, ina shamlata, maradii, allatii shamladaasoo akhadaha uu ka qaatay yowma Khaybara, maalintii Khaybar lagu dagaalamayay, min almaqaanimi, qaniimada uu ka xaday, lam tusibha almaqaasimu, iyadoo aan qaniimada weli la qaybin buu halkaa xoogaa u dhuuntay, mare kala baxay. Yaa la tashtacilu, way ku holcaysaa, caleyhi korkiisa, naar, naarta kula jira, naarta kula holcaysaa buy. Ninkaa dhan oo shahiidka noqday camalkii shahaadada wuxuu ku waayay hal maro uu qanimadii ka xaday. Waxaa la naar baa ku dhex holcaya, shahaadadiisi khasaaro. Bal fiiri, bini aadanka u fiirso, bal meesha dhibka yaalla u fiirso. Waxa weeye shuruuddii jihaadka iyo shahaadadii iyo wixii oo dhan waxaa ka kharibtay tuugada uu galay.
Yaa maalka dadka ka dhexeeya, qaniimada hadda laga hadlayo, qaniimada ciidan baa ku dagaalamay, dhiigooda ku daatay, dad baa ku dagaalamay muslimiina, inuu la taabto lama ogola ilaa qof walba xaq wuxuu leeyahay la siiyo. Xoolaha dadka ka dhexeeya, haa, hebel meel baa loo dhiibay, laakiin waa meel dhacdhac leh, kana loo dhiibay. Qof kasta afka saa u kala hayaa, wuxuu rabaa inuu ummad xoleed gig hal marka siiyo. Hoog iyo ba baa dad haysta. Bal dhegaysta meeshaan xadiiska, xadiista cuntada xaaraanta iyo xoolaha xaaraanta. Kalaa buu yidhi, kaa shahaadadiisa janno ku geli maayo, kuma gelin. Waladii nafsii biyadihi, allaha nafteedu gacanta ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata, shamlada waa marada kor iyo hoosba laga xiranayo, shamladii maradii weeye, allatii akhadaha uu ka qaatay yowma Khaybara, maalinta Khaybar, min almaqaanimi, qaniimooyinka uu ka xaday, lam tusibha almaqaasimu, iyadoo aan qaybtii weli asiibin, iyadoo aan weli la qaybin qaniimadii ayuu kala dhex baxay. La tashtacilu calayhi, way ku huraysaa naar, naar bay kula holcaysaa. Falamaa samica dalika annaasu, dadka markay warkaa maqleen, dadkii aad iyo aad buu warkaasi u saameeyey oo la yeer ilaa waxaa kale waa halis jihaadkeennii iyo camalkeen haynoo dhan halkaa maroo tuugada qofku uu ka qaatay xoolaha marka waa fanta khatar wey, layskuma taaban karo wey. Jaa waxa dadkii markay sidaa maqleen, falamaa samica annaasu markay falamaa samica bidalika annaasu, sidaa markay dadkii maqleen, jaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimi, wuxuuna ula yimi bishiraakin aw shiraakayni, yeelin ama laba yeelin. Yeelinka waxaa la shiraaga waxaa la yidhahdaa dadka sandalka qaata ama dacaska ama sandalka, meeshaa hore farta iyo suulka xarigga in dhasha ku jirta, halkaa dacasku soo meel hore suulkii farta isu haya maaha, baa kabti ka go'day nin, mase labada kabood baa ka go'ay. Xadiiska qolada warinaysa qaarna waxay leeyihiin hal shiraag, hal yeelin buu keenay, qaarna waxay may labada kabood buu ka kabtay. Qaniimada aan la qaybin buu intuu suun meel kala baxay buu kabti ku kartay. Nin baa marka wuxuu rasuulka Ilaahay, anugu kabtaasaan ka kartay qaniimadii, haddii saa lagu halaagsamaayo intaan khasaari lahaa, yeelinkii aan kabtayda ku kartay waa soo furay, waa kan biyo kabtaasaan ka kartay biyo, mase labada kabood waa ka kartay. Xadiiska riwaayadaas u kala sheegaya. Markaasuu yiri nabiga sal alay slam, nabigu dayse oo qaado, intaa waa la ogol yahay oo waxa yara miyuu ku yidhi nabigu? Maya, nabigu waa ugu sii daray, wuxuu ku yidhi markuu u keenay ninkii yimi, wuxuu ahaa fa jaa rajul ila nabi sal ly slam bishiraakin aw shiraakayn, hal yeelin ama laba yeelin baa nin nabiga ula yimi, oo wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, anigu intaanaan ka xaday meesha ka qaatay iyadoo aan idan laysiin qaniimada intaan la qaybin. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ilahi baa wuxuu yidhi shiraakun min naarin aw shiraakaani min naar, waa hal yeelin oo naar ah haddaad ku dhiman lahayd oo shahiid adiga oo aad naarta ku holci lahayd, ama laba yeelin oo naara wey. Allahu akbar. Taasaa marka dhacday. Haddaba maalka ummaddu iska guranayso oo Ilaahay ummadda ku imtixaamay oo maaragtay dadka u kala ordayaan, masiibadaasaa u taalla wey, masiibadaas ayaa u taalla. Maalka ummadda xoolaheeda waxaa ummad ka dhaxaya, qof keliya haddaa wax ka qaadatid si un baad wax ku maxaysan kara, laakiin ummad dhan haddaa dhacdid ka waran, dhibaato wey. Uma cabaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waa diyaariyey ilaa nimankii fallaartaa ninkaa dishay, fallaar wiifaa dishay, nimankiina dagaal bay la soo jeesadeen yahuudda ahaa iyo raggii la socday. Uma cabaa rasuulu llahi sal alay slam asxaabahu, nabigu asxaabtiisii buu diyaariyey, ilaa iyagii baa soo diyaar garoobo, tacbiya soo sameeyey oo dagaal u diyaarsan. Nabiguna waa diyaariyey asxaabtiisa lilqitaali, dagaal buu u diyaariyey. Wa safahum, waana safay. Wa dafaca, wuxuu u dhiibay liwaahu, calankii guud wuxuu u dhiibay. Liwaaga iyo raayadu waa kala sareeyeen. Liwaa waa calanka guud, calanka guud weeye, raayaduna waa calamada hoos hoose oo meelaha gaarka laga dagaalamayo. Wadafaca, wuxuu u dhiibay liwaahu, calankii kore wuxuu dhiibay ilaa Sacad ibni Cubaada, saxaabigaasi u dhiibay, ugaas ahaa ansaarta ka mid a. Waraayatan, calan yarna wuxuu u dhiibay ilaa Xubaab ibni Mundir, saxaabi kale. Waraayatan, calan kalena wuxuu dhibay ilaa Sahl ibni Xunayf. Waraayatan ilaa Cabaad ibni Bashir. Saddex saxaabi oo kalena midba calan yar buu u dhiibay. Calamadan yaryari meelo gaara lagaga dagaalamaya, geesaha iyo meelaha qolo walba, ilaa ciidankii baa shan meelood u qaybsanay, meelahaasa laga kala dagaalamaya. Calanka guudna saxaabigaas Sacad buu u dhiibay. Waraayatan ilaa Cabaad ibni Bashir. Waxaan haynaa saddex saxaabi iyo saxaabiga hore calanka guud loo dhiibay, afartaa calan buu nabigu dhiibay. Uma dacaahum, wuxuu ugu yeeray ila lislaam nimanka yahuudda ahaa. Nimankaa nabigu waxaa aada ugu mintaday balna islaamaan oo dagaalka ka daayo. Uma dacaahum, wuxuu ugu yeeray ila lislaam, fa abow, waa diideen, waa diideen. Dagaal ma rabna, waxay yidhahdeen, ma rabno islaamnimo, dagaal baan ka xignaa. Wabaraza, waxaa soo baxay rajulu, nin oo minhum yahuudi ka mid ah. Wuxuu yidhi, yaa ii soo baxaya? Nin baa banaanka iskeenay, ninkaasoo kale seefta la qarqaraya. Fabaraza ilayhi, waxaa u baxay Azubayr ibnu Cawaam oo nabiga inaabtigiis ahaa. Faqatalahu, waa dilay, luquntu ka jaray, gaalkii baa la dilay. Uma baraza aakharu, mid kaloo yahuudi haddana yaa ii soo baxay? Faqatalahu, isna Zubayr baa dilay laba jeer, waa markii labaad wey.
Uma baraza, waxaa soo baxay aakharu, mid saddexaad oo yidhi yaa ii soo baxay. Fabaraza ilayhi Cali bn Abi Taalib baa u baxay radia allahu canhu, faqatalahu, waa dilay. Cali baa isna dilay wey. Xataa qutila minhum 11 rajulan, ilaa 11 nin oo mid walba soo baxay laga dilay. 11 nin baa kii soo baxay luqunta laga jaray. Falamaa qutila minhum, markii laga dilay, kulamaa qutila minhum rajulun, mar kastoo nin laga dilaba, dacaa, waa ugu yeerayay, man baqiya, inta hadha, ila lislaam. Haddii nin ka dhintaba, nebigu wuxuu ohanayay: war dagaalka iska daayo, islaama. Waa wacdinaya nebigu isagoo seefta u diidaya bal inay islaamaan nebigu sal alay wasalam. Wa kaanat isalaatu, salaadii baa waxay ahaatay, taxduru hada alyawm, maalintaa mid soo xaadiday. Duhurkii baa galay. Fa yusallii biasxaabi, asxaabtiisu tujiyey. Uma yacuudu, haddana goobtii dagaalka kusoo noqonayay. Fayadcuuhum, wuxuu ugu yeeray yahuudi, ila lislaam, islaamka ugu yeeray iyo carabtii la socotay, wa ilallahi wa rasuuli, alla iyo rasuulkiisa ugu yeeraayay. Faqaatalahum, waa la dagaalamay, xataa amsow, intay gabaldhacsadeen. Waqadaa calayhim, subaxdiibu haddana kusoo kallahay. Falam tartafic ishamsu, qoraxdii ma ay soo dheeraan, qadra rumxin, waran inta laga, yacni waran dhulka lagu qotomiyey markaad xagga ka istaagtay, waa qoraxdii ma soo dheeraan, hoos bay joogtaa. Waranka caaradiisa dhulka la qotomiyey in le waxa meelaha intay kasoo ayan kor u dhaafin. Falam tartafic ishamsu, qoraxdii kama kor noqon, qayda rumxin, waran qiyaaskiis, xataa acduu maa biaydihim, ilaa ay soo dhiibeen wixii gacmahooda ku jiraysa soo dhiibeen. Wa fataxaha, nabigu waa furtay canwa. Qoladii hore waxbaa loo caymiyey, iyagu iska yimi. Hadday kuwaan dagaal iska dhaafi lahaayeen, waxbaa u kala cayman lahaa. Qasab baa lagu furay, baqdin bay isku dhiibeen wey, ilaa waa la dagaalameen. Fa acduu, waxay dhiibeen, maa biaydihim, wixii gacmahooda ku jira wayse soo dhiibeen wey. Wa fataxa, nabigu beledkaa wuxuu ku furtay Waadi Lquraa la yihahdo canwa, khasab. Waqanamahu llahu, ilahayna wuxuu qaniimo uga siiyey amwaalahum, xoolahoodiina ilahay baa nabiga qaniimo u siiyey muslimiinta. Wa asaabuu, waxay ka heleen athaathan wa mataacan kathiiran. Athaathan, athaadka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha guryaha la dhigto iyo waxyaabahaas athaat la yihahdaa, laakiin qur-aankana waa ku jirtaa. Laakiin athaat waxay ka heleen mataac, alaab bay ka heleen, iyo mataacan waa isla mid, kathiiran, tiro badan, xoola, waxyaaba badan bay ka heleen. Innaga meesha xoolahan moodka nidhaahno, mood ayay ka heleen. Wa aqaama rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu ku nagaaday biwaadi lqura, meesha Waadi lqura, 4 ayaamin, 4 maalmood. Sida ahayd waagaas 3 beri baa lagu nagaan jiray, hadda afar buu ka dhigay nebigu sal ly slam. Meesha qofka ciidanka guulaysta oo inta dagaal galaan guulaysta, meesha sida inay adkaadeen loo fahmo, meeshay dhowr casho deganaadaan. Wa qasama, wuxuu u qeybshay, asxaabahu, asxaabtiisa, calaa maa asaaba minha, calaa maa asaaba, wuxuu ka helay, bihaa Waadi lqura, wuxuu qaniimo ka helay ayuu u qeybshay wey. Wa tarak, yani maa asaaba biha, wuxuu halkaa ka helay buu u qeybshay. Wa taraka alarda, dhulkiina waa daayey. Wanakla iyo timirtii biaydi lyahuud, sidii Khaybar kalu yeelaya, timirtii iyo dhulkiina gacmaha yahuudeed buu ku baaqi yeelay oo u daayey. Wa caamalahum, wuxuu waa kula macaamilooday, calayhaa, dhulkii iyo beerihii waa kula macaamilooday, kamaa caamala ahla Khaybara. Wuxuu dhulkaan sii haya, beeraha kana ka shaqeeya, kala barbaad wixii markii ay bislaadaan beeruhu kala bar baa laydinka rabaa in laydin soo doono. Waa la qiyaasayaa intaan geedaha laga jarin, markii kharsi lagu sameeyo kadib baad goortii la gooyo baa kala bar qaadanayna, wixii annaga kharsigu keeno baa halkaa noo dhigaysaan, intiinana waa qaadanaysaa, beerahana idinkaa ka shaqeynay, gacanta ku haynay. Saas kula heshiiyey nabigu sal alay wasalam. Beledka saddexaad oo isna Khaybar laga aaday waa Tiima, ya meesha Tiimaadaas. Walamaa balaqa, markuu gaaray yahuudu Tayma, nimankaa meeshaa deganaa, khabaru istislaam ahli Khaybara, inay isdhiibeen reer Khaybar, qoladii beledka weynay deganayd inay isdhiibeen. Uma Fadak, haddana makaankaa Fadak la yihahdo, beledkaa kalena inuu isdhiibay. Wa Waadi lqura, Waadi Qurana iyadana isdhiibto, dagaal lagu qabsaday. Lam yabdu, uma muuqanin, ay muqaawamatin, wax un dagaal ah, did almuslimiin, muslimiinta inay muqaawameeyaan oo dagaal kala hortagaan uma muuqan. Arrintaa waxay u arkeen in wax macna ka harin. Maxaa yahuud qoladii u dambeysay wey, wixii kaloo gacanta lagu dhigay, waxba iskama dhicin kartaan bay is yidhahdeen. Bal bacathuu, waxay soo direen, min tilqaa'i anfusihim, naftooday waxay kasoo direen wafdi bay soo direen, yucriduuna lisulx, iyagoo nabiga u bandhigaya inay heshiis la galo. Anagu dagaal ma rabno, sulux nala gal, waxaan rabnaa inaanu maaragtay, saasay yidhahdeen. Nebigu sal alay wasalam iyaga maba aad dagaal kuma qaadin, warqad buu u qoray ammaana, heshiis caadi uu la galay, waana u daayay waxoodii. Faqabila dalika, waa ka aqbalay, minhum iyaga rasuululahi sal alay slam, rasuulka ilahi baa ka aqbalay. Wa aqaamuu amwaalahum, xoolahoodiina waa daasteen oo waa u badbaadeen. Wa kataba lahum, wuxuuna u qoray, bidalika sulxa kitaaban, warqad buu ugu qoray, warqad sulxuu u qoray, maadaama iyagu si ammaana u yimaadeen oo wafdi soo dirsadeenoo ay yidhahdeen: annagu waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, inaa wax iyagana noo daysa, annaguna aan maaragtay sulx kula galno. Wahaaka nasuhu, warqadda waatan. Wa kataba lahum bidalika kitaaba, warqad buu u qoray heshiisa.
Wa haaka nashu, waa kan naskeeda, ama haaka qaado, ya haaka nashu, naskiisa qaado wey, warqadda naskeedii. Hada kitaabun min Muxamadin, kan waa warqad Maxamed ka socota weeye, libani lcaadiya, qoladaas magacooda qabiilkaas ahaa, Bani Caadiya baa warqadaa loo qoray. Ina lahum waxaa usugnaatay addima, cahdi, inay cahdi leeyihiin. Wa calayhim iyagana aljizya, cashuur bay dhiibayaan, cashuur bay dhiibayaan. Meesha awal kuwa hore beeraha ka shaqeeyay nus baan leenahay, iyaga cashuur baa laga qaadaya, xoolahoodi waa loo daayey, cashuurna waa laga qaadaya. Cashuurta qaatilu ladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ahlu kitaabka jizyadaasaa laga qaadayay, tii Qur-aanku sheegay wey. Jizyadu baab dhan oo kamid ah jihaadka wey, waxaa kamid kitaab jihaad lagaga hadla wey. Wa calayhim korkoodan aljizyatu ba ahaatay in cashuur laga, cashuurtu ka duwan tahay jizyadu, cashuurta waa ka duwan tahay. Cashuurta waagi dambaa la keenayo, inaga hadda luqad kale inaan u hayn. Jizyadu cashuurta waa ka duwan tahay, maxaa yeelay cashuurtu maba aha magac islaami, maba ahaba. Dadkii waagi dambe muslimiintii ay, maxaan ku rahdaa, nimanka, maxaan ku rahdaa, gaalada markay qofkii muslima ay tijaaro ula tago bay 100% ka cashuuri jireen. Markaasaa muslimiintii waxaa la idinkuna gaalada wixii idinka yimaado cushri oo kale ka qaado, sida ilaa qofka gaalka hadduu dhaqaalaha kugu xanuujiyo adna waxbaa ka qaadaysa. Saasa sheekadu cashuurta ku timi mooyaane. Jizya la yihahdaa, waa magac islaamiya jizyadu iyadu, ila Qur-aanka kusoo aroortay. Muxuu yidhi nabigu marka sal ly slam? Ina lahum dima, nimankaa reer Bani Cadiya waxay leeyihiin cahdi bay leeyihiin, wa calayhim aljizya, jizyana waa laga qaadaya. Walaa cadaa walaa jalaa, walaa cadaa, cadaawada ma jirto oo annaga iyaga dagaal nagama dhexeeyo, cadaawadana ma jirto. Walaa jalaa, barakicinna ma jirto, la rari maayo, la barakicin maayo. Alleylu mad wanahaaru shad, habeenkuna waa mad, maalintuna waa shad. Shadka iyo madka waa la yaqaan. Hadalkaa wuxuu u dhigmaa alleylu habeenku madun waa kii taaganoo inta habeen jooga wey. Cahdigaas waa noo yaalla annaga iyo nimankaas wey. Hadday iyagu ballantii ka bixi, annagu uga bixi mayno. Alleylu mad waa saas wey, wanahaaru shad, maalintun intii ay taagan tahay iyadana waa sidoo kale wey. Yani ay yamuduhu leylu wa yashuduhu nahaar, cahdigaa waxaa xoojinaya habeenka, waxaa kaloo xoojinaya maalinta. Laa yanquduhu shay, wax burin kara lama arko wey. Hadalkaas saas loo isticmaala. Wa kataba Khaalid ibnu Sacad warqadaa ugu qoray, wuxuu yidhi gaarsii. Sidaasay marka iyagu maaragtay ku badbaadeen qoladaasina. Nabiga Madiinu ku laabanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka hadda wixii ka dambeeya nimankii Yahuudda waa kasoo dabalaabtay meelaha deganaayo dhan. Dadkan Yahuudda waagi dambe intay waxyaaba falaad xumaa sameeyeen, nabiga sal alay wasalama markuu dhimanayay waxyaabuu ka dardaarmay baa jira. Jaziira Alcarabiya ee laba diinood yay ku wada noolaan buu yidhi, Yahuudda ha la raro. Marka alla ayaanta hore waa tu kala ballamay, inta anagu doonaa ku nagaanaysaa. Markii dambe markii Abubakar labadii sano uu ku jiray jihaad baa bal iskaga jiray oo Abubakar ma rarin. Cumar waktigiisii markii lasoo gaaray bay weliba waxay ku darsadeen waxyaaba falaad xumo ahoo dhibaatooyinna geegeyseen saxaabada kamid ah. Xataa Cabdullahi ibni Cumar bay gacmaha saas habeenta isu qabteen, gacmaha saa u kala wareejiyeen, wax ifdaac la yihahdo, qofkii jirkiisa kala laabanayo. Cumar marka waayadaas wuxuu sameeyey, markaa waktigii baa la gaaray laydin rari lahaa, waagaasaa la yidhi guura, dhulkaa ka guuraa, waa la raray, waa khalaas, Jaziira Carabiya waa laga saaray. Alcawdatu ila almadiina, Madiina nabigu ku laab sal alay wasalam, laabashadii ku laabanayay. Uma akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lcawdati ila almadiina, nabigu wuxuu gudagalay inuu Madiina ku laabanayo, Madiina ku noqday. Fii marjicihi dalika, noqoshadiisaas, saara wuu socday leylatan, habeen buu soconayay, habeen buu socod ku jiray. Uma naama, waa seexday, fii aakhiri leyla, habeenka gelinkiisa dambe, bibacdi dariiqi, jidka dhexdiisu sii seexday wey. Yaa sunnada nabiga laga bartay baa ka mid ah. Sideeda markii dadku ay maaragtay la gaaro habeenkii inta socodku socdo aada loo socdo, gelinka dambe la gaaro, waddada lama seexdo. Hawaam iyo cadow bahalo maraya iyo halaqyo iyo wax kastaa mari kara waddada. Waddada haddaa seexanaysa waa laga durkaa, waa laga leexda, waa mid sunna weeyey, waddada ka leexo. Marka nebigu waddadii baa ka leexday, meel bay degeen, meel bay degeen. Hadday degeen, waardiyi wuxuu u diri doonaa saxaabigii ahaa Bilaal, iyo caawa adaa inoo waardiye ah buu yidhi. Waa lasoo jeeshkii waa soo daalay, waa la soconayaa, caawo dhan baa la guureynayay, waqti dambe wey, salaaddii baaba soo dhow. Haddii haddeer la gamo si loo kacaaba adag, salaada inoo waardiye caawa buu yidhi. Haddii waardiye lagaa dhigo meel la iskuma tiiriyo, yaa fadhigaaba la iska ilaaliya. Haddaad xoogaa meel aad saa xoogaa ugu dhabarka aad ku tiirsatid, muxuu hurdaa kula tegaysa, illa qof binaadamkaasa la hurdata, caawo dhan baad soconaysa, hurdaa ku haysa, waa daashanta. Marka meel isku tiirinta waxyaabahaasa la iska ilaaliyaa. Qofka waardiyaha waxyaaba gaara loo sheegaa. Marka saxaabigii baa hurda la tagtay isaga laftiisa, intuu hal isku tiiriye ee saxaabiga ahaa Bilaal.
Uma akhada rasul lah sal fi lcawdati ila almadiina, wa fii marjici dalika saara leyla, habeen buu guuray oo socday nebigu markuu kusii socday Madiina. Uma naama fi aakhiri leyla, habeenkii qeybtiisa dambe uu sexday, bibacdi dariiqi, jidka dhexda intii lasii socday meel dhexdaa seexday. Wa qaala libilaalin, Bilaal buu wuxuu ku yidhi: "Ikla lana, noo ilaali yaa alleyl." Ereyga ikla, qul man yakla'ukum bileyli wanahaar man yaxfadukum. Ikla, noo xifdi buy, noo ilaali, lana annaga, alleyla, habeenka noo ilaali oo salaada noo waardiye. Faqalabad waxaa ka adkaato ka qaalib noqotay Bilaal waa caynaahu, labadiis indhood. Faqalabat Bilaala, Bilaal waxaa ka adkaatay caynaahu, labadiis indhood baa ka adkaaday, ka qaalib noqday oo waa uu gam'ay wey. Wa huwa isaguna mustanidun wuxuu ku tiirsanaa ilaa raaxilati, daabadiisii, daabadda hashiisii buu ku tiirsanaa. Hashii buu fadhiisay, hashuu iska fadhida, xoogaa wuxuu ku jimicso, xoogaa ku tiirso, hashii buu saa ugu dulgamay wey. Hashina waa xiranta, kici mayso. Falam yastayqid axad, qofna ma kicin, xataa darabatum shamsu, ilaa qoraxdii dhalac qabatay. Dhalcada waa garanaysa soo maaha? Qoraxdii baa meel koro timi oo dhalcaysay, dhalcadii baa lala kici doonaa. Intaa waa hurdeen xataa darabatum shamsu, ilaa qoraxdii ku dhufatay. Wa awalu man istayqada, qof baraaruga waxaa ugu horreeyey bacda dalika, intaa kadib, rasuulu llahi sal, rasuulkaa kacay. Uma kharaja, waa baxay, min dalika alwaadi, waadigaa waa ka baxay, meel waadi ay seexdeen, waadiga waa ka guuray nebigu. Wataqadama, horay buuna u dhaqaaqay. Muxuu nebigu ku yidhi? Hada makaanu xadaranaa fiihi shaydaan, meeshan shaydaan baa inu ku yimi oo salaadiina ka seexiyey, kasoo taga, ku tukan mayno. Salaada qalladahay la tukanayay, qoraxda soo jeeda, halkan shaydaan baa ina kusoo xaadiray, ku tukan maynana, soo dareeriyo. Xoogaa baa meeshii laga socday, makaankii markii laga durkay buu nebigu oo weesadii waxa la habaystay. Wuxuu yidhi: halla aadaankii inta la galay sunnadii baa la hormarshay. Salaada subax iyadoo qalla ah baa labadii sunno ka horreeyay inta laga hormariyey baa haddana labadii ragcadood la tukaday ee salaada subaxa. Saasa isugu xojay siday ahayd. Marka wuxuu yidhi: uma kharaja, waa baxay, min dalika alwaadi, waadigaa nabigu waa ka guuray. Wataqadama, meeshiibu hore uga sii socday. Uma sala alfajra binnaasi, dadkii salaadii buu tujiyey. Wa qiila waxaa ina hadi lqisatu, qisadaani fi gayri hada safar. Qolana waxay tiri qisada tani safarkaa maba ahayna, safar kalay ahayd nabiga uu Bilaal ka seexday salaada. Oo axaadiista badan kusoo aroortay, waxyaaba badan baa laga qaataayo salaadaas qofka inay salaada marka tagto sida loo tukanay, sida la yeelayay. Wa bacda nadari, markii la fiiriyo, fi tafsiili macaariki Khaybara, Khaybar dagaaladeeda marka la fiirshiyo, yabdu waxaa muuqanaya ana rajuuca nabiy sal alay waslam, nabiga soo noqoshadiisu, kaanad inay ahayd fii awaakhiri safar ow fii rabiici alawal, bisha Safar la yihahdo aakhirkeedii, markay sii bishu sii gabagaboobeysay ama dhammaanaysay inay waqtiga ahayd, ow fii rabiici alawal, ama bisha Rabiic alawal inay ahayd sana awalkeedii, macnaha sanata 7 min alhijra, sanadkii toddobaad ee hijriyada wey. Taasuna waa markuu nabigu Madiine tegay wey. Laakiin nebigu sal alay wasalam halakana wuxuu sameeyey markuu Khaybar intuu dagaalka kaga jiray, nin saxaabi wuxuu u diray, wuxuu ka baqaayay nimankaa inta Khaybar dagaalka uu ku jiro, nimankan Carabta oo dhulkaa deganaa Madiine hareeraheeda inay soo hungureeyaan beledkii, ay maqlaan Maxamed iyo jeyshkii sal alay wasalam waxay jiraan ardul Khaybar bay ka dagaalamayan, Yahuud bay ishayaan, dabeed inay kuwa reer baadiyaha magaalada Madiina falal ka geystaan oo inay wax dhacaan iyo boob iyo waxaasi rabshooyina keenaan. Markaasuu halkaa wuxuu u diray dhulka buura, dhulkaas wuxuu u diray reer baadiyaha xoogaa ciidana, wuxuu yidhi: "Cabsi geliya." Sariyatu Abaan ibnu Saciid, ilaaladii uu watay Abaan ibnu Saciid. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yacrifu mid garanaya agtara wax ka badan min kulli qaa'idin, qof kasta hogaamiye ah siduu wax u garanaya si ka badan buu nebigu wax u garanayay. Qaa'idku caskarin ciidana wey, si ka hogaamiye kastoo ciidana siduu wax u garanaya si ka badan buu nebigu u garanayay. Ana ikhlaa almadiina, Madiine oo lasoo faaruqiyey tamaaman, si guud loo faaruqiyey oo geeshka o dhan kasoo tegey, bacda inqidaai ashhur lxurum, afartii bilood oo xurmada lahaana ay dhammaadeen. Ilaa bilo waxaa jira Carabtu ayn dagaalka la biqi jirin oo magaalada waa lasoo weeray, cid baa lagu leynaya aan la isdhahayn. Bilaha afarta ah, iyagoo jaahiliina oo aan diin haysan oo shirki iyo asnaam caabudaya, afartaa bilood waa xurmayn jireen. Ya waxyaabaha ayna soo gaarin bay ka mid tahay innaga Soomaalida diinta inta kale wayna soo gaadhay, laakiin ashhur xurum inma soo gaarin. Hal meela oo waddankeeni ka mid ah oo bilaha uu dagaalka dhiigga badan la daadiyo waaba bilaha xurmada waa la arkay, maba yaqaanin bishaana wax ku dishay. Ayaan hore waxaa dhacday gaari baa qof derderay dumar ah, markaasaa qoladii gabadha baawur ka derdera waxay yidhahdeen 70 intaas way qaanteedu, magteedu kama bay ahayd, dil maba ahayn, baabuur baa ku dhacay. Oo maxaa nagu yeelateen? Qof dumar 50 bay ahayd, ma nagu badinaysaa? Markaasay yidhi ashhur xurum buu gaarigu dilay. Ashhur xurum maxaa la yidhahdaa? Markaasaa annagayna kusoo qamaamay. War manhaajka matnigiisay ku taallaa, saddex dil waa qaaliyoobayaan. Saddex dil hadduu xaramka wax ku dilo, qof maxramkiisa oo aan weesada ka jibiy, hadday gabar iyo nin kale ahaan lahaayeen hadduu dilo, iyo hadduu bil xurmale wax dilo, ninka magtiisuna 133 miyay noqonaysa.
Gabadhana 70 kor bay tegaysaa, iyadana waxbaa ku darsamaya iyadana. Intaa kala bar 133 kala bar waa 60 iyo dhowr soomaa, iyadana saasay noqonaysa. War waxaas wax la yaqaan maaha. Haya, kutubta keen, ayi madhab wixii baa laysu keenay, weligan ma anaan maqal kulaha ummad dhan oo intaas. Ayi madhab waa la baaray, madhab hele muxuu ka qabaa? Kulli markii la urushay la urushay, mase meelay ku qorayn male. Madaahibta qaar xoogaa fudanaya, laakiin waxaa la yidhi masaladaana Cumar ibnu Khadaab iyo afartii Cabdullaahi cabaadaladii, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo saxaabadii Cabdullahi ibn Camar ibnu Caas iyo cabaadalada ragga la yihahdo iyo Cumar iyo baa ku tegey qofkii saddexdaa dil ku dhacdo inay magtiisu siyaadayso, inay magtiisu siyaadayso. Mana ahay ashhur xurumka. Marka waxay ka mid tahay waxa magtu siyaado. Hadda dhiiggeedana waaba ka duwanya, ismay taban, Carabta ma dhaqaaqi jirin. Walaalka iyo aabaha ninkii dil hortaada hadduu marayo bisha xurmada la joogo, bishu ha iga dhamaataa dhahaysa. Hadduu xaramka joogana xaramka ha iga baxa dhahaysa. Saas weeye. Marka laisma taaban jirin. Nabigu marka waa uu garanaya bilihii xurmada lahaabaa la gudbay. Haddii bilihii xurmada lahaa la gudbay oo safar la joogo, waxaa dhacaysa marka inay waxaa dhici karta kuwa reer baadiya Carabta inay muslimiinta Madiine weeraraan. Marka ciidan buu u saaray nabigu sal slam. Kaana nabigu yacrifu akthara min kulli qaa'idin caskariyin ana khilaal Madiina tamaama. Magaalada Madiina wuxuu ahaa cid kastoo ciidan wax ka taqaanba nin ka badiya. Madiine oo lasoo baneeyo oo cidlo laga soo dhigo, lasoo baneeyo bacda inqidaai ashhur lxurum, bilihii xurmadana ay baxeen, laysa min alxasmi qadcan. Arrintaas go-aan wanaagsan maaha, wax yani hadal oo go-aan jileec wey. Baynama alacraabu, waqti ay dadka reer baadiyaha ahayd, daaribatan xawlaha, Madiinaha hareeraheeda degani, tadlubu mid dalbaysa qirata almuslimiina, muslimiinta inay ka faa'idaystaan, gaadaan lilqiyaami, isuna taagaan, binahbi walsalbi, binahbi boob, wasalbi wax furasho, aw acmaali qursuna, ama waxa qaraasimada la yihahdo, burcadaynta la yihahdo, acmaasha inay kula kacaan Madiina. Walidalika arsala, wuxuu diray sariyatan, ciidan ilaala ah, ilaa Najdi, dhulka buuraleydaaba u diray, liirhaabi alcaraab, reer baadiyaha inuu cabsi geliyo. Nabigu sal lay slam halkaa ciidankaa u diray. Abaan ibnu Saciid buuna u dhiibay, taxta qiyaadati Abaan ibnu Saciid, saxaabigaasaa hogaaminayay. Wa baynamaa kaana huwa ilaa Khaybar, nabigu markuu Madiine joogay, fa baynamaa meeloo kaana nabigu ahaa, kaana huwa ilaa Khaybar waqad rajaca Abaan ibnu Saciid bacda qadaai ma kaana waajiban calayhi. Ha, baynamaa kaana huwa ilaa Khaybar, markuu nabiga waxaan u socdaa hadalka maaragtay, wuxuu diray saxaabiga taxta qiyaadati Abaan ibnu Saciid. Goorta uu ninka diray goormay ahayd? Baynamaa kaana huwa ilaa Khaybar, intuusan Khaybarba gaarin buu diray. Khaybar intuu usii socday oo jidaaja sii ahaa, uusan dagaalka Khaybarba bilaaban uu ciidankan diray. Waqad rajaca, waa soo laabtay Abaan ibnu Saciid iyo ciidankii la socday, bacda qadaa'i maa kaana waajiban caleyhi, isagoo waajibkiisi soo gutay nabigu u diray. Fawaafaa, wuxuu soo waafaqay annabiya sala allahu alayh wasalam, ama fawaafaa, wuxuu soo haleelay annabiya sal alay wasalam bikhaybara, nabiga Khaybar joogu soo haleelay. Waqad iftataxa, isagoo Madiina, isagoo Khaybar furtay nabigii oo ka adkaaday yahuudi, ayuu isaguna isagoo hawshii soo gutay u yimi. Walaqlabu, sida qaalibka ah, ana hadihi sariyatu kaanad, waxay ahayd fii Safar, bisha Safar dhexdeedii bay ahayd, sanadkii toddobaad hijri. Waradda, waana soo aroray dikru hadi sariya, sariyada sheegitaankeeda, fi lbukhaariy, Saxiix Bukhaariguna ku yaallaa qisadaas Abaan ibnu Saciid iyo ciidankaa la yidhi reer baadiyaha soo cabsigeli, Bukhaarigaa qoray wey. Qaala Ibnu Xajar, wuxuu yidhi goortuu sharaxaya xadiiskaas iyo sariyada arrinteeda: lam acrif xaala hadihi sariya, aniga iima caddo, garan maayo sariyadan xaalkeedu wuxuu ahaaba. Xoogaa maaragtay ma aan helin buu leeyahay meelaan ka tixraaco siday ahayd iyo qaabkay u dagaal u gashay hawsha. Ibnu Xajar baa sidaa odhanaya sharaxa Fatxubaariga. Halakan waxaa noogu xigaya baqiyatu saraaya. Nabiga sal alay wasalam wuxuu diray saraayaad walqazawaat iyo duulaano intii hartay oo markii Khaybar laga soo noqday. Halakan waxyaabaa la geli doonaa, sariyooyinna waa la diri doonaa, qazawaadna waa dhici doonaa ka dambeeya fi sanati saabica, sanadkii toddobaad intii lagu jiray oo aan usan nabiga cumratulqadaa ku noqon, ilaa waa tilaya sanadka dambe soo cumrayso. Intuusan cumrada aadin ka hor saraayaad baa dhacay, waxyaaba ilaalooyin nabigu uu diray iyo ghazawaad. Hadda wuxuu noo soo horumarinayaa qaswada liya qaswa Daat Riqaac, oo ah qaswada Daat Riqaac. Waxaa loogu magacaabay laba war baa la sheegay, lakiin mid baa kasoo qaadanayna. Riqiciga waxaa la yidhaahdaa horta cagaag baa ku dhacay saxaabadii, dhul buuraley ka dagaalameen oo tageen. Dagaal wali weyn maba qabsane, waa is arkay, laakiin colkii laakiin lama ay dagaalamin. Buurihii baa marka safar lagu jiray, intaa buuraha la soconayay ayaa dadkii kabay ka dhammaadeen, cagacadaan baa timi. Markaasaa qofku wuxuu samaynayaa maradiisu intuu jeexjeexo buu cagaha ku xirxiranaya, cagihii baa dhiladay, cagaha ku xirxiranaya cagaha. Marka sida ragcaadka waxaa la yihahdaa marada kabkabka, kabkabkaas weeye, cagaagana waa la dhahaa. Marka labadiiba way Daata Riqaac. Marka saasaa loo jeedaa qaswa Daata Riqaac, waa dagaalkii lagu cagaagay oo kabaha cagaha maryaha kaba laga dhiganayay Oo lagu hawshooday wey. Walamaa faraqa saxaabiga xadiiska warinaya, markuu saxaabo badan baa warisay, laakiin saxaabiga xadiiska warinaya Abu Muusa ahaa, goortuu ka sheekeeyey dhibaataday dagaalkaa ka qabsatay iyo cagahaasay u baxeen, wuxuu inaan sheega ma rabin, wuu ooyey. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi camal Ilahay darti u galay, dhibaato Ilahay darti iisoo maray, inaan sheego maba fiicnayn. Oo maxaa u sheegi weyda? Xadiis nebi weeyo, dad baa ka faa'iidaysanayo. Marka isagu xoogaa inuu camalkiisii qaar ka mida inuu ka khasaaray oo qof camalkiisii sheeg sheegaya saasuu u dhigay, laakiin axaadiista way badan yihiin macnaha kusoo arooray. Waaya qaswadan iyada ah, qaswa Daat Riqaac. Walamaa faraqa rasuulu llahi sal rasuulka ilahi markuu dagaalka loo yaqaan Daat Riqaac weeye. Walamaa faraqa rasuulu llahi sal ly slam, nabigu markuu ka faaruqo dhameeyey, can kasri janaaxayni, laba garab inuu jebiyey, qawiyeyn xoog badan, min ajnaxati alaxzaabi halaata, xulufooyinkii saddexda ahaa, saddexdii xulufo oo isbiirsaday, muslimiinta isu soo biirsaday dagaalkii qaswatu Axzaab, oo qolana reer baadiye ahayd, qolana yahuud ahayd, qolana ahayd Quraysh. Markuu laba jebiyey oo Qurayshna wuxuu ku jebiyey heshiis buu la galay, yahuudna cagtuba waaba laga adkaaday, waa la laayay, waa laga adkaaday, gacantaa lagu dhigay. Labadaa markuu nabigu ka soo jebiyey oo ka adkaaday ama ka guulaystay, tafaraqa wuxuu u madax banaanaaday tamaama, si buuxda, lililtifaat inuu milicsado eego, ila aljanaaxi athalith, garabkii saddexaad ama baalkii saddexaad. Garabkaas saddexaadna waa reer baadihii, ee ilaa alacraabi, nimanka reer miyiga, alqusaad oo madaxa adag. Qofka reer miyiga, yani reer miyigaas wax engegan baa laga dhigayaayo, dabeecadood ka kan tahay. Ey ila alacraabi, reer baadiyihii, alqusaati engegnaa wey, addaaribiina deganaa, fii fayaafi Najdi, dhulkaa Najdi le buuraleyda ah. Waxaan ka wadaa dhulkaa Najdi la yidhaahdo, dhulkeeda bahgooyadaa deganaa wey. Fayaafi, ereyga fayaafi waa jamcu fayfa ama fayf. Walfayfu walfayfa waxaa la yidhahdaa almafaazatu alati laa maa fiiha maca alistiwaai wasaca. Waa bahgooyo, maaragtay, dhulka bahgooyada la yidhaahdo, laa maa fiiha, waa dhul bahgooyo ah oo aan lahayn biyo, haddana dhul siman oo waasac ahoo, manaa dhul cidlo ahoo aan cidlo deganin. Waxaa ka wada dhul cidlo aho siman oo weyn ah baa waxaa la yidhahda magacaa iskale wey. Marka dhulkaas adigu bahgooyada ah ayuu maaragtay nebigu ciidankii u qaxayey. Dhulka marka qaar baa buura ahay, buurahaas ku cagaagi doonaan wey. Waladiina kuwii, waladiina maa zaaluu yaquumuuna biacmaali nahbi, waladiina reer baadiyahaasoo maa zaaluu aan ka su'aalin, aan ka suulin weeye, yaquumuuna inay isu taagayaan, biacmaali nahbi wasalbi, acmaal ku saabsan inay wax boobaan oo ay wax furtaan, bayna aawinati wa ukhra, waqti ilaa waqtiga kale bay muslimiinta inta hadba dhib u geysanayeen. Walamaa kaana haulaai albadwi, nimankaa reer baadiyaha markay ahaayeen, laa tajmacuhum mid tii aan isu keenin, beldatun hal magaalo, ow madiinatun ama magaalo ayaan isu keenin, walam yakunuu ayna ahayn reer miyiga dagaalkooda waa dhib badan yahay, waa dad heer guuraaya. Hadday xataa ayaan meel isku urursan, nin walba xoogaagiisu meel ula cararay si loola dagaalamo, hadba inaad mid meel ka heshid mooyaane. Dad maaragtay, walam yakunuu mana ay ahayn, yaqdinuuna kuwa degan ku negay alxusuun walqalaac, qalcado iyo xisniyaal kuma dhegeen wey. Qalcad iyo xisni waa isku mid, sida yahuud oo kale ay waxay dad guurta ah weeye. Kaanad waxay ahayd asacubatu mid dhib badan fii fardi saydarati calayhim, in kor laga qabsado oo gacanta lagu wada dhigo, wa ikhmaadi naari sharhim, sharkooda dabkiisa in la demiyo, tamaaman si dhammaystiran. Tasdaadu bikathiirin, waxay aada usii kordhaysaa, camaa kaanat binisbati ila ahli Maka wa Khaybar, marka loo eego reer Maka iyo reer Khaybar, iyagaa ka dhib badan. Waa waxaan guuraya hadda meel u cararaya. Walidalika lam takun ma ahayn tujdaa fiihim, in wax kaloo faa'iide ka keenaya ma jirin, ilaa xamalaatu ta'diib walirhaab, in mararka qaarkood dharbaxa lagu dhufto meel laga helo, ay marka inta kale warka isgaarsiiyaan oo saa ku baqaan mooyaane, wax meel lagu wada gacanta lagu soo wada dhigi karo maaha. Waa dad hadda meel u guurguuraya. Walidalika lam takun tujdi fiihim, iyaga faa'iide kama keenayso, ilaa xamalaatu ta'diib, weerare hal mar lagu qaado lagu edbinayo, walirhaab cabsigelin. Wa qaama almuslimuuna, muslimiintina waxay isu taageen, bimithli hadi alxamalaat, xamlooyinka iyo duulaanada ee weeraradaas, maratan bacda ukhra, hadda marba marka ka dambaysa weeye, ayay nabigu bay ku qaadayeen saxaabadii, iyagoo oo raba inay saa ku cabsigeliyaan. Laakiin hal mara dad meel isla degano inta dagaal lala galo lasoo afjarayo ma ay ahayn. Dadkaas markay wax dareemaan ama ciidanka nabiga ogaadaanna meeshii ka qaxaya, waxaas ay gurguuray ahaayeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.